Wafdigani ka socday golaha deegaanka ee Tower Hamlets ee magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska ayaa magaalada Burco waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, ururada bulshada, haween, bahda isboortiga iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta xubnahani ka socday golaha deegaanka ee Tower Hamlets ayaa waxaa gaadideeda dadweyne tira badan ay kaga hortageen duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Burco. Wafdigani ay horkacaysay xildhibaan Aamine Cali ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Burco waxaa halkaasi kala hadlay meerka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diire Yaxayd, meerka xigeenka degmada Burco xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, xildhibaan Shiina Faliidh. Waxaanay wafdigani ku soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan, ayna arag wafdi ka qiimo badan oo inoo timo ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aanu ku soo dhoweynayno oo inala jooga oo runtii naga mudan intan in ka badan inaan soo dhoweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland. Sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan. Waa waqti badan baad joogteen, runtiinaan idin mahadnaqo ayaan anigu halkan maadaama aan qabqaabiy.
Leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado, la dhisayo. Qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leeyahy. Qof xabad bulukeeda ku darsada, qof albaab ku darsada, qof waliba wixii uu ku darsadaa buu leeyahy. Aamino iyo gruubkeeda waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee aad ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen, taariikh wiilkiinnu u ayo.
Waxay maanta Burco u tahay maalintii ay faqashta ka xorowday ee SNM-tu ka saartay cadowgii, waayo waxay keentay Aamino iyo xildhibaanada la socdaaba ictiraafkii Somaliland bay keentay. Maalintaana dagaal baa lagu xoreeyey, maantana waxaa ku xorayseen ictiraafkii dalkaa ku xorayseen.
Wafdigan xildhibaanada ay horkacaysay xildhibaan Aamine Cali ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay inay ku faraxsan yihiin inay safar noocan oo kalea ay ku yimaadaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wallaahi waan ku faraxsanahay inaan degmadaydii Togdheer iyo magaaladaydii Burco maantaan imi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Wallaahi ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigu waxaanu markaan ixtiraafkii ka keenay magaalada London ee xaafadda Tower Hamlets, horta dad baa nugu yidhi xaafadiina Tower Hamlets waa meel yare, maxaa laga kala wadaa? Laakiin waxay ilooween magaalo caasimaadkii London baanu ka keenay anagu ixtiraafkii. Caasimadii London degmo ku joogto oo la yidhahdo Tower Hamlets oo qiimo weyn lana Togdheer baanu la mataanaynay.
Aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladayadii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.